Wafdi culimo ah oo uu hogaaminayay caalimka weyn ee daaciga ah Sheekh Maxamed Cimraan Al Cadaari Al Qaadiri ayaa dhowaan si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Soo dhoweynta wafdigan ballaaran waxaa qayb ka ahaa culummada waaweyn ee dowlad deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee ardayda daalibul cilmiga ah ee wax ka barata magaalada Jigjiga. Soo dhoweyn iyo ismarxabeyn kadib, waxaa goobta kelimaad kooban ka jeediyey qaar ka mid ah culummadii goobjoogga ahaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Wafdigan uu Sheekh Cimraan Alcudaaridi uu horgomoodka ka yahay eed u jeedaan ee culimmada ah waa ducaad ka timid gobollo badan, laakiin khaasatan waxay iminka ka yimaadeen gobolka waddanka Bakistan, Garaashi magaalada la yidhaaho. Waddan badan waxay soo mareen Afrika oo dhan bay soo mareen, waxay soo mareen Yurub oo dhan bay soo mareen. Boqol iyo intaas oo dowlo yay kulli u leeyihiin maraakiis, xarumo. Waa niman suufiye ah oo u qaadiriye ah oo ashaaciro ah oo u yimid inay waddanka horumar ka geystaan, waddanka amnigiisa korkay ogaadeen yay noo yimaadeen. Annana waan u yeedhnay. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inay iyagu iyo innaguba ay faa'iido badan inoo keeni doonaan. Waxaanan ku soo dhowaynaynaa iyaga oon firqo kala qaadaynin waddanka culimmadiisana inay ogaadaan, diintana ay hormariyaan. Khaasatan waa niman suufiye ah, maadaama iyaguna ay suufiyada ay yani u nasab sheegteen, annana aan suufiyadii dadkii waddanka joogay aan nahay, ee waddanka suufiyadiisii iyo ashaaciradiisii aan nahay, inaan soo dhoweyno oon ugu yeedhno waddanka faa'iidasay u geliyaan, waddan alla isbarto yaan ugu yeedhnay. Iyaguna wayna ajiibeen, annana waan soo dhoweynay.
Waan soo dhowaynaynaa culimmada, maxaa yeelay horumar diineed bay u socdaan. Wax allo wixii horumar wada, horumarka diintu waa horumarka waddankii oo la hormariyo weeye. Aad baan u soo dhowaynaynaa waddanka. Waa culimo dariiq saxa iyo waddo saxa haysa. Marka maadaama oo diinteenna horumarkeeda ay u socdaan, saasaan u soo dhowaynaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أحباب رسول الله، dhammaan walaalaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga taabto ujeeddada iyo hadafka dacwa alislaamiya ee culimadeeda ugu waaweyn ay noo soo ziyaarteen halkan. Waxaa weeye ziyaaradan uuna soo ziyaartay golaha guddoomiyaha golaha shuurada, Sheekh Cimraan Alcataari Alqaadiri, waxa weeyaan iyo wafdiga la socday uu hogaaminahayey. Waxa weeye ujeeddada in waddanka annaga la hormariyo oo ma aragtay la dhiso macaahidii, madaaristii la dhiso. Aad ayaa waxaan ugu baahannahay dadkeenna shayga tasawufka ama taskiyata la yirahdo, taskiyatu nafsi la yidhaahdo. Taskiyatu nafsi ayaan u baahannahay, maxaa yeelay Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qad aflaxa man zakaaha", waxaa liibaanay qofka naftiisa taskiyeeya, "waqad khaaba man dasaaha". Marka insha Allahu tacaala annagoo ka duulayna oo ma aragtay halkaa ka duulayna aragtidii golaha sare ee islaamka, majlisul aclaha.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الحمد لله عز وجل، لقد زار في دولة إثيوبيا حبشة الشقيقة وفي مدينته جگجگا فضيلة الشيخ رئيس مجلس الشورى في مركز الدعوة الإسلامية الحاج محمد عمران القادري حفظه الله سبحانه وتعالى، ومعه مجموعة من العلماء والمشايخ، لكي ننال البركات الملك الحبشة سيدنا النجاشي أصحمة بن أبجر رضي الله تعالى عنه، وبقية الصحابة الذين زاروا هنا. ومع ذلك الإحياء التصوف والإحياء السنن النبوية على صاحب الصلاة والتسليم، ومع ذلك تطوير الأهالي الحبشة من ناحية العلم، من ناحية الأخلاق، ومن ناحية الذكاء النفسية.
والأخلاق النفسية والأخلاق الكريمة. الحمد لله عز وجل. كما أنتم تعرفون أن المركز الدعوة الإسلامية هو عبارة عن التصوف والتربية والتزكية والتعليم والعمل. الحمد لله.